Dhegeyso, waxaa jira 2022-kii horta sideedaba waxaa jira dee dadku saama qaybsigu meel walbu ka jiraa moogta, oo dee saama qaybsigu ceeb maaha oo gobollada wax lagu qaybsadaa. 2022-kii waxaa jira beesha Warsagele oo dhan salaadiinta iyo Muuse Bixi gogol Ceergaaba dhigay oo saama qaybsiga shirka waa lagu kala kacay oo si aan waxa weeye maaragtay madaxweyne xaggeeda ka socon weyn. Hadda wadahadal baa socda oo u socda adduunkana. Waxaa loo baahan yahay dee markii wadahadal moogtahay la gelayo, wadahadal in dadku la wada galo, wadahadal wax walba lagu xaliyo way fiican tahay, ma garanaysaa? Laakiinse haddaad tirahdid dee adigoo waxa weeye dadkii aad waxa weeye aad wadahadal aan ogolayne xaduudka iska tag ama deegaanka waxa weeye soo bahalkay, caqligal maaha. Dadku in la wada hadlo oo war horta in la wada hadlo, qofku muxuu tabanayaa, maxaa jira, in la wada hadlaa fiican oo tiraa war adiguna horta maxaa tabanaysaa, maxaa weeye xaduudkana qofku isagaa la rabaa. Dee Somaliland markaad miiska la wada fadhiisto oo la wada hadlo oo dadku ilaa tabashu way jirtaa, qofka in la dhegeysto waa muhiim. Marka taasaa ka wadaa inaad in la wada lays dhegeysto, war maxaa khaldan, maxaa saaran.
Libaaxow, Su'aal ma ku weydiiyaa inaadan? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Si wanaagsan.
So siyaasadda Somaliland kuma wada jirno? Soo nimannimo wada matalaan? Soo baarlamankaa ma fadhiidid oo gurtida ma fadhiidid? Inaadan haddii wax kaa maqan yihiin, waxaad dooratay niman halkaa ku matalo kuu fadhiista. Inankii halkaa kuu fadhiyay hadduu waxba kuu soo goyn waaye, inaadan aan kuu dhame.
Anuu hadda xildhibaano Somaliland Sigana markaan haa siguna.
Ha mada haddii uu soo goyn waayey inankii halkaa kuu fadhiyey oo maxay ahayd in waxba ku siyaasaddii la challenge gareyn waayey, kama dhigna inaadan muwaadin ma tihi. Ee waxaad ku xisaabtamtaa oo nin beritoole adigii ku matalo waxaagii kuu soo gooya inaad meesha geysid. Eeg, way isbeddel, waxani wax joogta ah maaha. Maanta wiilkii ku matalayay hadduu aqoontii yeelan waayey oo gobolkiisii cadkeyguu soo gooyey, beri adigay hawsha kuu taallaa inaad wiil aqoon-yahana meesha aad keenatid oo waxaagii kuu soo gooya. Marka laga hadlayo saami qaybsi, inaad haddaba dadku khalad bay u fahmaan saami qaybsigu waa maxay. Waxaan kala maqan wiilasheera xildhibaanadan iyo waxani inaadan macno male. Saamiga ugu wanaagsan waxa weeyaan waa waxa weeyaan maxay ahaydinay dhaqaalaha iyo dee maalgelinimaha gobollada iyo waxaas. Adiga wiilkii ku matelay waa inuu markaa meesha au gartaa wixii kaa maqnaa investmentkii gobolkaaga gelayay. Laga yaabaa Barleef haddaad isku gobol tihidiin, labadiina waa inaad meel isku raacdiin ood meel ka wada dagaalantiin, idinkoo isku reer aan ahayn laakiin gobol ka soo wada jeeda. Goboladiina waa la wada degan yahay badi inaadeer. Aniga wiilka Ciise gobolku joogna inaan baarlamanka aanu fadhino iyo maxay ahaydeen ninka Jibraabka nimankaan isku dhownahay oo dhan, waa inaan dadkii goboladeeda aanu eegnaa oonu ku dagaalanaa, baarlamanka meel ka wada fadhiisanaa.
Horta reer galbeed baa tahay adigu inaad reer galbeed baa tahay miya, Sultan Ugaas?
Ha, inaad reer Awdal baan ahay kowdhay libaaxu. Markaa siyaasaddu waa gaar inaadan ninkan madaxweynihii iyo koraasidiisaas isagaa kursigaa yimid.
Ugaas waa Anugaas waa salaxday halkaa Iga yar halkaa yara cidhiidhsado, halkaa yara cidhiidhsado.
Isagaa kursigaa yimid. Ay waa inaad waa inaad
Labadiinaba horta aad baan idiin fahmay, Allah idin sharfee.
Mooyarna toosiye madu yartaysa ugaaska haya.
Alla inaadan halkaa minid ii dah. Waayo nimankaasi meelo aan dhul aan fahmayey oo aan xoqanayay bay ka wada hadleen.
Sultan Ugaasku ma Samaroon ba, ma Samaroon Siciid ba xagga
Waa nin siyaasi.
War waa Samarone, waa nin Samarone. Saan u fahmay dee. Horta niyahow, labadaa mawduuc, laba mawduuc baad ka kala hadasheen.
Inaadan waa nin
Anigu labada luqadoodaad ku wada hadasheen mid walba gaar baan u fahmayaa. Sida runtiina waa dhibaatada Somaliland haysata. Haddaba waxaan ula hadlayaa Cigaal ninkaa la yidhaahdo ee suldaanka. Suldaankow, ninkani meel buu kaala hadlay. Halkuu kaala hadlayaa waa meeshaynu 90-kii joognay. Runtii halkaynu 90-kii joognay buu kaala hadlayaa. Adiguna tamaanta taagan baad ka hadlaysaa. Isagu wuxuu kaala hadlayaa tii 90-kii dee beeli beelihii ahaydeene waxa la wada qaybsado oo saamiyadii dee reer walba saamigooda ha la siiyo. Waa halkaynu 90-kii taagnayn. Waana dhibaatada imika Somaliland haysata oo ah dhinacna waynu ka beelaysannahay, dhinacna waa inagan dastuurka samaysanaye saddex nin oo isku reeri kursigii inoo soo fadhiisatay. Warba hadda yaabkayna haysta eega. Dadkii qaarna waxay taagan yihiin saami baa manaqaya saamigii reerihii. Horta dhibaatada ugu weyne maanta Somaliland haysata waa taa. Dhinac dimuqraadi baynu ka nahay oo xusbiyaynu ka nahay oo xusbigii saddex nin oo isku raasaba hadduu doona ka soo baxaya dee. Ya saddex nin oo Nuur Casaaba hadday doonaan ka soo baxaya Somaliland 10-ka sane soo socda oo isku raasta iska dhaaf, Samaroon hoos uga dhaadhac ayaa ka soo bixi kara.
Waa siday dadka u samaystaan. Hana qariibsanin shalay mooge.
Maye, de aniyo Libax waxaan isku raacnay reer Sheekh Isxaaq inay baasha qabyaalada ku yar fog yihiin.
Xaabsade soo qabso, Xaabsade, Xaabsade korkaale.
Alla in aan soo dhamay
Xaabsade
Oo reer Sheekh
aan soo gaabiyo.
soo qabso Suldaankii.
Isxaaq inay waxoogaa, reer Sheekh Isxaaq inay waxoogaa yara qabiili yihiin, laakiin dee qabiiligoogii ha ahaadaane inaanu kula challenge karaynin qabiiligoogii ma
De inaanu
Mas-uuliyiinta kala duwan.
wanaagsan ee Somaliland maaha inaanu ka cararno.
Dee eeg, Ha, waxaa jira markaa waad arkaysaan ninkaa la yidhaha, ninkaa maanta baarlamaanka codka ugu badan ku soo baxay, dee reer kumuu soo bixin. Markaa berrito in ay yimaadaan saddex nin oo isku raasihi oo ay kuraasidaba soo fadhiisataan, waa de waataa waxa keenaya dastuurkeenii baa keenaya. Haddana marka la kala cabanayana reeraynu nahay. Marka ninkani afkii reerihii aynu halkaynu 90kii joognay oo wuxuu wax Somaliland ka socda oo adiga arkaya marba reer cararaayo oo marba reer la odhanaya reer baa duday, oo marba la odhanaya reer baa wax tawday. Horta markaa dhibaatadan waxay u baahan tahay arrintani in hal mar laga hadlo oo dadku iyagoo wada Somalilandera laga wada hadlo, la yidhaahdo warina saynu uga bixi karnaa arrintani. Gaar uma aha iminka arrinta aad ka hadashay suldaankow, aad lahayd marba haddaynu hano warba reer baa cararay hala maslaxo. War dadku iyagaa dowladnimada u baahan. Dee inaan weli horta caga adag kuma taagnin, weli caga adag kuma taagnin. Arrintani waxay u baahan tahay in inta laga doodo, laga yeesho, la falanqeeyo, dhibka ay keeni karta la eego, sida looga bixi karana la isweydo, dadka aqoon-yahanada ah maxay ay tahay ay ka hadlaan. Aqoontan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, kofeed baclaynta ilan waa aqoon gaara iyadu iyo tii aqoontii caadiga ahayd ee la baran jiray, labadiiba laba aqoon-yahan. Aqoon-yahankii dadkan u ilan dadkaa reer migaa baa lagugu soo hubaynaya, lagugu kicinayaa. Labadan luqadood, tii reer magaalka iyo tii miyiga, dad labadaa aqoonood u lihi inan doodaa inta loo qabto sidii ay Somaliland uga gudbi lahayd la isweydiiyo. Waa waxaynu horta u baahannahay oo waa wax ka maqan Somaliland, waa wax ka maqan. Ilaan haddaynu ilaa iyo 20 sano nidhaahno marba reer baa xanaaqay, reer baa hub qaatay, oo marba meel waa dhibaato weligeed taagan bay noqonaysaa. Maaha uun inay arrintani taagan tahay Sool ama ay taagan tahay galbeedka Somaliland. Macal waxay ka taagan tahay Hargeysa dhexdeeda ay ka taagan tahay oo wada ogtiin in marba reer leeyahay reer baa xanaaqaya. Marka waxaynu u baahan nahay, war waxaan saynu dhibaatadan uga bixi karnaa, aynu hore ugu socon karnaa. Taa Somaliland tala qaran bay uga baahan tahay. Waxa timi
Eeg, aniyo tan Libaax isku haynay inaadan aniyo tan Libaax oon isku fahmi lahayn waxa weeyaan aniyo Libaaxa Laas Qoray aha, aniyo Libaax Laas Qoray waxaan isku fahmi laanahay. Waa ninkan wiilkan reer Sheekh Isxaaqe kursiga soo doonanaya, waa nin qabiiliya, tolkiibaa soo maalgashaday, ajandu ku socdaa ama reerkiisa ha wada geeyo, xumaan maaha inaadeer. Adigu ma aha Aan ku wado, ma aha adigu inaad ninkii anad dee maalna gashanaad tirahdid war waxa eegi aaway, adna wiilkaaga soo dhis oo maal geli oo qabiili keen oo waxaagay oo dhan baa kugu soo wada gooye.
Maya, waa say tahay dee, waa say tahay.
Ee maaha waa ceeb inaad tidhahdid nin meeshii yimid wax eegi saamigeygii aaw, ma dhulkuu leeyahay male
Muxuu yidhi?
Okay.
dhulka dhulkii adigaa leh.
Sultaan, ogaaska su-aal weydiinaya inaad dhegeyso. Awdal baa kasoo jeedaa, waa sax. Hadda adigu 13 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay Puntland, intaasoo wasiir. Sababtaad adigu hadda adigu dhaada jabhad waad leedahay, maxaad marka waxa weeye aniga ii eedaynaysaa inaad adigu maxaad u aadami Somaliland? Anigu weli xitaa meelo kale aadaaba heli karaaye oo ama ha noqoto Puntland ama
Jabhad halkee? Ma jabhad Somaliland la dagaalantay? Ma jabhad Somaliland la dagaalantay?
Dee ma dhow hadda dadka 80% hadda deegaanka iyadoo Somaliland ka tirsan.
Oo Isaaq uba soo kuwa jabaadalaa, Isaaq uba soo kuwa jabaadalaa.
Jabaad marra kuguma eedayn, kuguma eedayn dee jabaad marra.
Isaaq uba Sultan Isaaq uba jabaada way leeyihiin oo
Maya. Laakiin reerku 70% ma aaminsan, boqolkiiba maya dhegeyso, ha dhegeyso.
waayo Libax, waxaad fahmi weyday.
boqolkiiba toddobaatan Reerku ma aaminsan, maxaad aamin weydaa si wanaagsan?
Eeg Libax, waxaad fahmi laadahay.
Reerku muxuu aamin waayey?
Libaaxow, kuma odhan jabhad baaba tahayba. Eeg, dooda isla fahma marka.
Jabhaddu maaha jabhad, eeg, jabhad maaha waxaan ka hadlayay. Jabhaddana dee dowladooday u samaysteen oo gilgilinayaane, adba waad samaysan kartaayoo buurahaasaad gali kartaa, waad odhan kartaa waxa eegi. Eeg, ninku hadduu wixiisa raadinayo wax xun maaha.
Maya Sultan, su-aasheedu jawaab maaha, ay dhegeyso, jawaab macnaha maaha. Waxaan ka wadaa anigu haddeer Somaliland xildhibaanimo kuma lihi, hal wasiir iyo waxa weeye kuma weliya, deegaankaygana badanaa hadda maba joogtoba. Laakiinse adigu haddeer deegaankii oo dhan dee 35 sano Somaliland baa Awdal ka talinaysa, dhowr iyo toban xildhibaanood ku leedahay, madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay. Sababta reer Awdal u aamini waayeen Somaliland ugu sii dayn waayeen badanaa boqolkiiba ilaa 50 Waxa weeye dad badan baan aaminsanayn.
Sidee?
Maxay tahay su-aashaas iga jawaab.
Ma tirakoobka maad soo
Anigu haddeer
De waa kabadsi kordhiya bay leeyihin.
maad soo samaysay?
Dee anigu weydiiyey borta waa keedi ku wada caawinaysaa wariyaha Ilaahay yaqaana.
Libaax Laasqoradow, Reer Awdayle waa kuwan iyagu meesha maamulee lehe sameeye meeshaba iyagu madaxa ka ahe ya.
Ugaaska ma u daysaan dee inaad ugaaska u daaya baale. May ugaaska u daaya dee ugaaska watay.
Ugaas Oo haye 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 haye.
Libax, anu garamay sirbigaad soo samaysay dee halkaad ka keentay 50% inay Somaliland aaminsan yihiin, 50% kalena ayna aaminsanayn. Jabhadahan aad ka sheekeynaysidna jabhad tiri maaha Somaliland ma noogolinay, dee wax Somaliland waxaygii baa naga maqan iyo waxaas. Dee dhaqanka Somaliland waa iska jiraayo, reer walba waa iska leeyahay. Mid baa laakiin inaadan xaqiiqa ah, Somaliland siday reerka Harti ay u wanaajisay, dee inaad reeraha kale umay wanaajin oo runtaan isku sheegnay libaaxa Laas Qorayo. Aniga ciidan beeleed lay sameeyo laygu mashahareeyo gobolkayga jooga ma jiro. Ninkaa Baarleef ciidan beeleed loo sameeyo gobolkiisaa jooga ma jiro. Lacag laygu raaligeliye ma jirto. Xilalkan aad sheegay sidan ku jira meeshana, dee inaad wiilashaydaa subaxii intay layn galeen ayay safkaa cod ku galeen, layguma siin codadkan. Maxay ahayd way maqan yihiin reerkii iyo siiya ee saf baan u galay oo in adeeroon codkaygii sanduuqii ku ritay sida reer Somaliland kaa kale ee ninkaa kale xaabsaday iyo meelaha ay deeraqada u joogeen ayaan banaanka ay cadceedda u joogay oo nugu ritay. Wixii waanu wada leenahay in adeer ninkan Isaaqeed meesha aad ku arkaysiin inaad siinaysiin meeshana, dee ninkan in adeer wax alli waxa uu leeyahay ma jirto. Magaalooyinkiisaasuu leeyahay, laakiin magacan dowladnimada male. Wiilashoodan meesha joogaa dee ilmaadeeradood baa soo maalgashaday in adeer ilmaadeeradoodii soo maalgashaday waa inuu mahad celiyaan. Adigu inankaagii soo maalgasho, aan dhamaysta inaad adigu wiilkaagii soo maalgasho oo siyaasadda soo gaadhsii, marka ha kuu mahad celiyo adiga dee reerkii iyo gobolkiisii waxa ugu soo celiya dib.
Suldaan, su'aal ma ku weydiiyaa?
Laakiin nin aanad maalgashan siyaasad, aanad maalgashan oo nin tolkii maalgashaday kula xisaabtan oo dhan, haddana waxa igii saami baan ku rabaa, dee siyaasad maaha taasi. Siyaasadda hanubedina libaax Laasqorayo, waxaan isa siin male, baryootan male. Nimankan Isaaqna waxay meelshan ay awood ku joogaan ma jiraane, awood ay leeyihiin ma jirtee, waa waxaanu wada leenahay. Hadday diidaan wada lahaanshihii waa hadal kale, laakiin haddayna wada lahaanshihii diidanayna dowladnimadii la wada ogol yahay, dee dowladnimada dhinacaaga ka soo qabso oo dhinacaaga ka soo qaado siyaasadaada, waxaaga meesha la soo gal, maalkaaga gasho, yaana lagaaga badin meesha. Haddaa lagaaga badiyo dee waa lagaa badsanayaa inaad
Su-aashaydana kusii darso Ilaa aro su-aashaydana ku darsanee daa.
Mid kalena aan ugu daro ugaas. May Toosiyo may midhkaan ugu daro.
Su-aashaydana kusii darsado.
May midhkaasaan ugu daraya, igu qaado.
Su-aashaydana
Toosiyo inaad ii kaad midhkaan ugu daray suldaan. Libaaxo, imanka adigu nin reer Sanaaga baatay suldaan. Xisbi baad inoo furtay. Aniga ugaaskaad ii yeedhay. Waxaad weli xisbigaasaan wadaa, guddoomiyaan qaadanayaa, adhow musharax baan u hadhayaa haddii ba idmayo. Xisbigii markaad furtay xokayii baan anugu ahay. Haddii ba idmayo guddoomiyii kumeel gaadhka waa ugaaska. Doorashada baynu tartannay, madaxweynaad ku tartantay. Let's say baa ugaaskii guddoomiyuu u hadhay ama madaxweyne ku-xigeen buu qaatay, mid wixii taa u kala qaybisay. Sheegaanta noocaasa baad samaysay. MC iyo Cigalla iyo Ugaas Cigalla iyo suldaanka libaaxa Laas Qoray u dhaxaysa. Miyaad madaxweyne noqonaynaan siyaasad ahayn? Somaliland saas wax lagu helaay. Qaabkaasaa loo dhigata ugaasku kuu sharaxayo waxa weeye war bahashu galaangal iyo dhaqaale iyo dustus iyo haddii ba idma iyo xulafo la isku kaba iyo hawlay leedahay. Ma fahantay libaaxow?
Su-aashaydii Haddaba su-aashaydii ha ku darsado suldaanku. Ma jiraan horta marka hore sidee ayaa lagu noqdaa iminkaas waxaa laga hadlayaa soo xildhibaanada maaha? Sidee baa golaha baarlamaanka lagu tagaa marka hore? Ma reer baa lagu tagaa mise ninku samadiisu ayuu ku tagaa meesha, mise isaaqnimu ku tagaa? Waa kow. Ta labaad, ma jiraan reero Isaaq ahaayoo waaweynaa oo xildhibaannimo waayey oo maanta gawaan fadhiya? Labadaas su'aalood baa bal suldaanka si uu ninkaasi uga faa'iidaysto u sheeg.
Warhee dhawaadna khiyaamayseen oo waagii Somaliland la sameeyaadna khiyaamayseen. Isaaqoo yeen iswaalin oo been isku sheegin oo wixii aad badsateen, laakiin siyaasad bay ahayd waxaad nagu boobteene, ma ahayn dee awood. Siyaasaddiina weli manu wada fadhiisan oo manu odhan waa nimanka siyaasadda nagu xarfadiyey seed igu daba tagtiin.
Nimanku wayna khiyaamayeen waa Inaad dhegeyso suldaan.
Libaax. Libaax xoog, libaax xoog aan ku dhamay, libaax xoog ma ahayn siyaasad. Niman siyaasiyiina ayaa kaartadan dhigay. Dee wiilashaadii haddii siyaasaddii ciyaari garanayn, ma aha inaad wadannimadaadii aad u nacdid. Beriba waxa kuu imanaya niman siyaasiyiin oo wax oo dhanba dib u rogi doono, adigii wixii oo dhan kuu soo rogi doono oo dhinacanna nimankan banaanka dhigi doona. Waxaan u isbedeshaa oo siyaasaddu inaad erma joogto maaha.
Laakiin waxa weeyaan haddii aanu fadhiisano nidhaahno libaaxow Barleefo maanta dee 1 malyuun maalgeliyey MCI suu madaxweyne u noqday. Dee MCI ninkaa in adeerkiibuu horta wax u qabanayaa. Ma aha aanu u iman maayo, odhan maayo waar Barleefow, dee Somalilander baan wadanahe, keen qaybteydii suduisiiya qaybtiisii, Somalilander waan wadanahe, waxaagii doono adigu dee oo raadso.
Codkaa ka gogo'aya.
Markuu aaminsan yahay Cudud iyo xoog iyo maal iyo ha miyaan la maqlayn?
Yaa laaji dee ninka.
Haddaa lagu maqlaa, Baarleefow, haddaa lagu maqlaa.
War ma lay maqlayaa?
Ha miyaan la maqlayn?
Horta Ma lay maqlaa?
Ha, okay.
Ma lay maqlayaa?
Waqtigii Siilaanyo Barleefo Halkaan
Shalu marow.
Ya.
ku yar darsado, waqtigii Siilaanyo waxaan u joogay Habar Jeclo macal guryahooga iibinaysay qurbaha.
Dood ma doodii miyaa ka baxdeen?
May, waan usoo noqonaynaaye, Habar Jeclo guryahooga qurbaha iibinaysaan u joognay waqtigii Siilaanyo, libaaxa Laas Qorayo, gurigaaga mare ku yaalla iminka maad u iibinaysaa siyaasad? Waa maya dee. Marka ayaynu been isku sheegin.
Halkaa
Ayaynu been isku sheegin. Ay. Nimankan uga baasha, nimankan way fahmeen, way maal gashadeen. Nimankan way fahmeen oo way maal gashadeen. Innaguna aan la fahmno, aan soo gaadhno.
Waa yahay.
Horta
Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco.
Horta shaashadda way ku
In yar baan idinla wadaagayaa. Barnaamijkii kolley waxaan u malaynaya inaad ka baxdeen oo barnaamij kalaaba gasheen baan u malaynayaa. Oday ka mid ah odayada isimada dhaqanka ayaa wuxuu ka hadlayaa maxaa idinka gala buu yidhi haddii calan meel yaalla buu yidhi, isagoo sheegaya garaadka oo leh haddii dadku ay calamo iyo guryaha ku haystaan iyo see meeg lagu qaadan karaa, dowlad baa wax weydiin karta, haddii maamul baa wax weydiin kara, see qof loo yidhahdaa waxbaad gurigaaga ku haysataa, waxaasaanay dowlad maamulkuna ka soconay ya. Marka oday baa ka hadlaya.
Guryaha yaalla maxaa idinka 15 idinka maxaa idinka galay guriga calamada? Macalan cadan waa yaal, calan cadanka Somaliland ma yaallo. Somalilandna ninkii ku sheega waa maamul, waa gardaran yahay, maamul maaha Yuhuud.
Somalilandna ninka ku sheega waa isna waa kan
Bay u galeen. Culimada u tagtayna anigu waxaan qabaa inay ridowday. Sheekh Fu'aad waa ninkii Laascanood markii duqeynayay daryeelka keenayay ee usoo gurmanayay.
Loo haystaa buu taagan yahay. Ila calankiisa gurigiisu ku haystaa, meel lama suuq lama huwan, suuqa uma qaadan, meel kale lama marmarin, laakiin calanka gurigaaga aad ku haysatid sababaad ugu haysanaysaa maxay tahay baa lagu haystaa. Oo garaadku iyo intuu meel madal soo istaago Garaajaan Ismaaciil uu yidhaahdo calamada waa khalad.
Calanku calankaad moodaysa maaha shal maraba waxa lagu leeyahay wax waa goobuu leego kii bahalkii waqooyi beriba uu ka wen yahay.
Waa kii Maya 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 Dhegeyso, maya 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 u kaadi inaadeer inaadeer u kaadi, inaadeer u kaadi.
Kii waqooyi beriba uu ka wen yahay inuu la soo baxaa laga baqayaa.
Hadduu doono siliiga amuu leekaado guriga ku xidhan, soo gurigiisa wax yaalla maaha. Ilaa muu gurigiisa oo dhan hadduu doono calanka gebigiisa ku sharaxdo wax qof gurigiisa Maya, dhegeyso horta, uu lasoo doono maaha la soo baxaya iyo hadduu doono iyo maahe.
Ula soo baxaya hadduu doonee.
Qofku markuu uu la soo baxo waxaas waxbaa laga odhan karaa, laakiin isagoo gurigiisaba ku haysto halkaa iska fadhiya, sababta loo daardaarayo oo loo shitaaraynaya maxay tahay baa layi oo laysku haystaa? Ma uu hadlin, kama hor iman. Qolyahan ba waxay iyaga laftoodu ay doonayaan inay meesha sii waalaan oo ay sii walaaqaan oo laysku dhocdhocolayo, kanaa wuxuu haystaa kii Khaatuma, kaas kii Khaatumo haysta, oo laysku wada dhegdhego oo muddo mid ku dhego yaal kii Khaatumo haysta, annagu kanaanu keennay, dabadeedna layado haye mushaharkii hala bilaabo Somaliland ayaa la doonayaa oo la iswada qabsoolayaa, kii maamulka kii calan kala haysta waa in laga qaadaa, waa kan macalankii Somaliland buu haystaa baa layihi, kiisii Khaatumuu haystaa, maxaa laga doonayaa? Ma Firdhiyaa ka hadlay? Maya, isimada lamida ayaa u jawaabaya oo le calan kaluu haystaa. Waa meeg toosa, hadhowna magaalada waa laga bixi doonaa.
Hadhowna la yado magaalada waa laga baxayaa. Waa meeg toosa, ya meeg toosa laysu.